Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasime waaxeedyo iyo sidoo kale shaqaale weynaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday ololo ballaadhan oo kor loogu qaadayo bilicda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nawaaxigeeda. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay ololahani.
Maanta oo ah Khamiis, maalinta ay u asteeyeen maamulka iyo shaqaaleweynaha Wasaaradda Qorsheynta maalinka nadaafadda inay 2 saacadood la siiyo wasaaradda, dhammaan shaqaaleweynaha iyo maamulka sare wasaaraddu waxay maanta si wada jira uga shaqeeyeen nadaafadda iyo daryeelka wasaaradda. Marka dhammaan waxaan bogaadinayaa shaqaaleweynaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, rag iyo dumarba, kaalinta weyn ay ka qaateen maanta arrintan isbeddelkaa. Runtii waanan ku bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta oo hawshan ilaa xalay ilaa shalay toole wakhti dheer geliyey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cumar Faarax, isagoo sheegay ujeeddada laga leeyahay ololahan nadaafadeed.
Runtii aad bay u muuqataa isbeddelku maanta, in goobtaada nadaafadda iyo goobtaada gurigaad gasho isku si loola dhaqmo, isku si kuu yihiin. Nadaafadduna waxay tahay waa nisfa min aliimaan baa la yidhi, oo dee diinteennaaba qiimaheeda sheegtay. Innaguna inaynu goobtaynu ka shaqeynayno caafimaadkeena iyo bilicdeeda iyo waxeeda ilaalina waa muhiim. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaya agaasimaxyada wasaaradda oo runtii hogaaminayay shaqaalaha dhibqaybaha kala duwan. Saaka halkan nooga bilaabmay, welina waa socotaa sidaa u muuqataan in xashiishkii laga gurayo, la maydhayo, la hagaajinayo. Runtii isbeddelkuna markay hadhow u muuqan doono. Waxaan aad u hambalaynayaa dhammaan shaqaalaha weynaha wasaaradda, gaar ahaan hablaha wasaaradda oo runtii arrinkan aad iyo aad ilaa saaka hogaaminayey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda oo runtii iyagu arrinkan ilaa shalay ka shaqaynayey. Runtii isbeddel weyn baa muuqda maanta. Waxaan jecel lahay inay joogto noqoto bil kasta. Waxaan jecel lahay in goobta la shaqo noqoto goob nadaafad leh oo dadka soo jiidan karta oo lagu shaqayn karo oo caafimaadka qofka ka qayb qaadanaysa. Waxay ka qayb qaadanaysaa arrimaha deegaanka, hagaajinta deegaanka. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa wasaaradda iyo shaqaalaheedaba isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.